Eeg, beelaanu nahay annagu, beel Ciise la yidhaa baanu nahay. Isaaq baanan aqoonin, Geda Biirsi baanan aqoonin. Runtaan idiin sheegaya, haddii aad idinku wada hadlaysaan oo wax idiin dhexeeyaan, dee idinku inaad gooni wada hadashaan baa loo baahan yahay. Ciisaan ma dhextaal baad ka dhiganaysaan? Maxaa kana uuna leeyahay Saylac waa degan yahay Ciise, Somaliland waa degan yahay, kan kalena leeyahay ma degano. Labadiinni aad isku kala jawaabaysaan. Nimayaw, bal isyar dejiya. Weli shawladu ma kululaan, laakiin si rasmiyay u kululaanaysaa. Runtaan idiin sheegaya, waxba ha ciirciirinina, yaan la dheeldheelin. Ciisuhu deegaan ku nool ma aha, saami ku nool ma aha, waa deegaan ku nool. Runtaan idiin sheegaya. Ciise saami ka hadlaya miyaad maqasheen? Ciise Somalilandna waxay naga siiya miyaad maqlaysaan? Ciise Somalilanay maxaad noo hagratay oo saamigeygii noo siin laadahay le ma maqlaysaan? May. Sababtoo annagu hunguri iyo dhuuni waxay nagala weyn dhulkayaga, inaanu dhulkayaga deegaan ku noqonno, inaan dhulkayaga, maxaa la yidhaahdaa, aanu deganaano, inaan dhulkayaga ku dhex dagaalanno, inaan dhulkayaga qori ku dhex sidanno, inaan dhulkayaga geel iyo lo iyo adhiba aan ku dhaqanno. Waxaa oo dhan waxay nagala weyn intaas. Waay Ciisuhu hadduu saami u baahan yahay, Etoobiya oo 130 milyana buu saami ku leeyahay. Ciisuhu hadduu saami u baahan yahay, Jabuuti oo dal ah oo Qaramada Midoobay ka mid ah iyuu ku leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, saami, weliba xilalka ugu badanna uu ku haystaa. Ciisuhu hadduu ganacsi u baahan yahay, dee caalamkuu la ganacsanayaa. Eega, Somaliland dadka degan, weliba beesha Isaaq iyo beesha Gadabiirsi, waxaad gadaysaan fikrad ah Ciise deegaanka waa degan yahay iyo ma degano. Annagna waanu joognaa. War annagu haddaanu degannahay haddaanu deganayn, iyaa dilaya dadka ooyaya, iyaa xuduudaha xidhanaya, iyaa dhex joogo? Ciise ma soo duulay oo deegaan kale ma ka yimid? Kama iman, laakiin hadduu duulaan yahay. Runtaan idiin sheegayna, siduu wasiirkaasi u sheegay arrimaha gudaha waa xaqiiqo. Ciisihii deegaanka deganaa iyaa laga qaylinayaa Ciise, laakiin waa soo socdaa, waa imaanaya. Haddii laga dayn waayo gugujadan iyo, maxaa la yidhaahdaa, Ciisahan xaynka la jiidanaya, haddii laga dayn waayo, waa soo galayaa Ciise, waana xaqiiqo. Xuduudda xidha, xuduudda maxay dowladdu u xidhi laaday? Gadabiirsiyow, xuduudda haddaad idinku deegaanka degan tihiin, maxaad u xidhi laadihiin? Ciisaa deegaan kale ka soo tallaabay buu Gadabiirsi ku celcelinayaa oo baraha bulshada la joogaa. Gadabiirsiyow, miyaadan deegaan kale deganayn? Maxaad uga imaan weydeen? Baleega caqliyadda iyo waxa ay rabaan ummadda inay ka gadaan. Gadabiirsigu waa kaas. Waxyaabaha noocaasa wey. Miyaadan deegaan kale deganayn? Qabiilku sida laba qurumood soo gal, yaa kaa hor jooga? Ma ciidamada Somaliland baa xuduudka kugu celiyey? Ma xuduud baa lagaa xidhay? Hadday haa tahay, dee sheeg. Ciisaa soo duulay oo Jabuuti ka soo socda, Ciisaa naga qabta, Itoobiyuu ka yimid. Ciisaha gobolka degano, hadduu Ciisaha Etoobiya ka yimid, waxay nala yeelo idinkaan idinka jarayna. War waxaa caqliyad maaha. Qabiilnimadiina aamina. Hadduu Ciise Etoobiya ka imaanayo iyo hadduu Jabuuti ka imaanayo, idinkuna meelihii kale degtaan inaad ka timaadaan baa loo baahan yahay. Waa jileecnimo inaad tidhahdaan xuduudda dowladdu ha xidho, xuduudda dowladdu ha xidho, xuduudda dowladdu ha xidho. Waxa waa jileecnimo. Gadabiirsiyow, Isaaqow, niman yahow, annagu idin libin sheegan mayno. Abaalla annagu inaan idinka sugnaa inaad inoo gashaan marnaba kumaananu xisaabtamin. 34 sano ayaa maamulkaasi dhisan yahay. Reer Ciise la yidhaa oo buuqayo oo qaylinayo oo, maxaa la yidhaayay, Somaliland haysti ma jiro. Waxaan idin leeyahay, haddii gacantiinnu ay dhaqaaqdo oo gobolkan ay ka dhex dhaqaaqdo, birtaan idinka aslaynaa. Soo runta ma doonaysaan? Birtaan idinka aslaynaa. Weliba nalka intii la isku dansado ayaa weliba waaga berigiisa Rag garcaday la arki. Runtaan idiin sheegaya, waa xaqiiqo. Haddaad far dhaqaajisaan oo maxaa la yidhaahdaaye Ciise dhinaciisa aad far u soo fiiqdaan, nalkaan idiin dansanaynaa. Ha kamaandooska isrogroga ee Gedabiirsigu sheegayaan, kuwa ka khatarsan baa jooga oo soo galaya. Waa haddaad far dhaqaajisaan. Maxaa idinka idin huran? Waxa idin huran keliya waxa weeye, war gobolkan idinka ma aha waxa aan isku kiin hayno, reer baanu is haynaa. Inaad faraha ka qaadaan gab miyaadan ka odhan karin? Danaha siyaasiga ee gobolkan idinka galay muxuu yahay gobolladiina idinka geli waayey, Isaaqow? Danaha siyaasiga ee Ceeri Gaabo iyo Laascaanood idinka geli waaye gobolkan idinka galay, anigu ma aanan garan. Nimayow, waad qaldantihiin, aad baad u qaldantihiin. Waxaa laydinka baahan yahay inaad gobolladiinna iyo deegaanadiinna siyaasaddu ay idinka gasho. Halkan waa gobol, gobolkaasi waa afar degmo. Afartaa degmo ninkii xoog leh ee xiniya leh ha iga qaato. Afartaa degmo ninkii xoog leh ee xiniya leh ha iga qaato. Meeshana waxaan ka dhigay aarya baas. Eeg, aarya baas baan ka dhigay, meel goob dagaal iyaan ka dhigay. Waanan aqaanaa dhaqanka noocaasa. Anu qabiil baan ah Ciise la yidhaa. Galbeedka City oo dagaali ka qarxay 10 sano ka hor, aarya baas baan ka dhigay. Cidi uma hoyato, guri lagama dhiso, ganacsi ma dhex maro, gawaari ma dhex marto, dowladi ma timaado. Waa lagu kala tegey. Goob dagaal oo fagaaraan ka dhignay. Gobolkan wuxuu noqonayaa goob dagaal. Eega, goob dagaal buu noqonayaa. Dagaalka gobolkaasina mid joogsan karo oo dowlad iyo maamul.
War laba qabiil way isdili karaan. Soomaali way isdishaa, Ciisa isdili karaya, Gadabuursi odayaal bay leeyihiin, dhaqan bay leeyihiin, gandayaal bay leeyihiin, waa sheeko reereed. Laakiinse dhulka mulkiyadiisa in la maamulo iyo maamulkiisa iyo howlihiisa, annagu gorgortan kalama galayno qolo. Qolo aanu gorgortan kala galaynaay wallaahi ma jirto, bilaahi ma jirto. Arrintaas waa confirm. Cid aanu gorgortan kala galayna male. Annagu ilaa iyo Etoobiyan degannahay. Maanta dagaalka ka socda galbeed ee laga sheekaynayana saddex reer baa ku jira, saddex jifaa ku jira. Gadabuursi kuma jiro. Been cad afaataabug weeyaan. Annagu waanu joognaa, indhahaanu ku haynaa. Maandhow 3 saacadood keliyaanu ka dagaalanay. Weli waxaa laga sheekayna saasaanu eegaynaa. Waxaanu intaa ilaalinaynaa, ma taqaannaa, tuugu dhabarka muuqdo ee Hargeysa fadhiya. Maantaan markaa ku dilaynaa inaan Ciro warkaa hala gaadhsiiyo, ciidankiisa ha la baxo. Ciise Gadabuursi baa soo hadhaa la dhan soo maaha. Idaacadahan YouTube-ka naga, TikTok-ka naga daawo markaa. Haddii laakiinse aad leedihiin sidii qoladii Dhulbahantee ayay nimanku farsamo wataan oo ka baxdaasi waa maamul bay samaysanayaan oo ka baxda, magaan ku leenahay daama Qur-aan baan ku akhriyaynaa, ma wasaynaa dhulka, ma naagbaa, ma dhilaa? War maamul baanu ka samaysanaynaa. Ka bax macnaheegu ma taqaanaa? Dhiiggaagu xaaraan buu naga yahay weeyaan ee intuuna noo xalaaloobin. Go home, go home. Inanka Burco laga keenay iyo Hargeysa laga keenay iyo laga keenay Widhiwidhi iyo laga keenay deegaanadiina iyo laga keenayo, go home.
Kaa dhacdee.
Gurigaagii.
One minute, one minute baa ku hadhay, one minute.
Waxaan dhahayaa kelmadda ma taqaannaa, berri dhiiggaagaa la xalaalaysan intaana dhiiggaaga xalaal laga dhigin.
Faahiyo. Minutkaasi Intaanu kaa dhicin, su-aal baan ku weydiiya, saaxib.
Ee uun inaadeer waad i weydiin kartaa, laakiinse waa sii yar degdegaya laan dheere.
Maya, hal kelmaduun iga jawaab, waaba haa iyo maya uun.
Ay, sii daaye.
Dhawel Go'aanka uu soo waxaa tiri Dhawel waan raacsanaya 100% hogaamiyaha waa Dhawel.
Sii daaye, sii daaye. 100% waan taageersanayaa.
Wakaa sax. Dhawel hadduu soo saaray inay sidii Somaliland uu Cira ka talinayo Somaliland kasii mid ahaanayso, ciidankaasina joogayo, ma ku raacaysaa?
Aniga Suldaan Dhawel waxaan ku taageersanahay oon mar walba ku daba fadhiyaa go'aankiisa saxda ah ee gobolka Awdal ee uu kula wareegay amnigiisa. Wax ka hooseeya kuma taageersani. Haddii aad laakiinse i leedahay Suldaan Dhawel berritoole wuxuu odhan doonaa Somaliland baan nahay, may, kuma taageersani. Waayo, because waxaanan ugu taageerayn wax ka hooseeya Maamul goboleed Awdal laga dhiso oon anigu diyaar u ahay maba jirtaba. Anigu wax ka hooseeya dhalinyarta Gadabuursi, wax maamul goboleed ka hooseeya oo annagu aanu qaadanaynay absolutely ma jirto. Oday kasta, suldaan kasta, aqoon-yahan kasta, sheekh kasta oo Gadabuursina taasuu ku qasban yahay inuu qaato.
Way halkaa inoo soo dhig. Way, waxaan siinaynaa safiirka, sida safiirka.
Waay, horta bismillaahi raxmaani raxiim. Kaa ayaalow, su-aashaas in badan baan idiin sheegay anugu, waydaan saan fahansanaynoo dadkeena dhibaataa haysato, cudur la yidhaahdo ku jiqsiibaa hortayna waalay. Shalayta Madaxweyne Muuse markuu dalkan fadhiyey ka talinayay qolaa ku jiqsiinaysa, maanta Cira uu fadhiyana qolaa ku jiqsiinaysa. Waxay ku jiqsii iyo ku xumi iyo midi midi ku taagdaasaynu horta ku jirnaa. Beeshay saaqaan la hadlaya si gaara ereygaas ugu socda. Ajandahan maanta Awdal ka jira maanta may bilaabin, waxay bilaabmeen maalintii Madaxweyne Muuse Bixi uu heshiiskii muu soo saxeexay. Bal halkan dhegaysta.
Waddankaygana waan qabaxnay, diyaar baanu nahay. Shacabka ree Awdalna ha urursadaan, waa wixii ajaabiniibaa iskaga baxo. Digniintaa waan siinay.
Salaamayaa dhammaan jamaahiirta Awdal State ee xaquudirirka ee difaaca goboladooda. Waxeenu maanta waxa weeye sidii gobolkeena aan uga saari lahayn nidaamkan SNM. Innaga saan ogey waxay nagu soo dhacay xasuuq dhaqaale, xasuuq dhaqan iyo mid iyo xasuuq siyaasadeed.
Hadalku waa kaa. Hadalkani ma aha mid maanta soo baxay, ma aha, ee waxa weeye hadalkii maalintii la saxeexay heshiiska mow buu hadalkani soo baxa. Laakiin inagu waynu ka mashquulsaneen galbeed oo bari bay indhaheennu iyo dhegaheenuba sii jeedeen. Maanta haddaba qorshaha meesha yaala waa maxa? Muuse maxaa kalifay inuu heshiiska mow galo? Waxaa ka horeeyey niman Awdal State bay intay u tageen dowladdii Etoobiya ku idhaahdeen: "Saylac annagaa degan, annagaana iskale, annagaa ku siinayna, dekadana ku siinayna oo aad u baahantee noo kaala." Muuse markuu arrinkaa maqlay uu ka tafaxaydhay Etoobiya tugu: "War maxaad doonaysaa?" buu ku yiri. "Dekad Somaliland anaaba meesha jabadii hadda meel maraysa oo aanad ogeynba, maxaad kaga doonaysaa?" War runtaa buu ii saxiix baa layidhi. Mow maxaad ugu bedelaysaa? Aqoonsi baan kugu bedelanaya. Warba hadalkayga hadda dhaha. Heshiiskii is-afgarada Etoobiya iyo Somaliland ka dhacay horta bilowgeedii halkaasuu asaas ka lahaa. Arrinta waa lasoo dhiraandhiriyey damacii siyaasadeed ee markii la yidhi ee qoladii Ciise yidhahdeen buug baanu keenaynaa Saylaco, waxaanu doonaynaa inaanu ku qabsanno, ugaas bay ku calama saaranay. Buug iyo waraaq cid u dhimata caalamka Boorama ka horow lama maqal. Buug nin qoray baa laysku gubo, Booramaa looga mudaharaado, dhul dhan baa loo gubo, cidi u dhimatay. Boorama ka horow horta maynaa maqal. War buuggii Saylac loo waday ee Saylacan laga mudaharaaday inee Boorame looga mudaharaaday maxay ahayd? Waa inaad isweydiisaa. War arrintii markii mudaharaadku weligeedba waa dhici jirtay in calankii Somaliland la laalaado, calankii artajiinka meel walba lagu buufiyo, maxaa keenay? Isweydii adugu. Maanta iyo baaqa la leeyahay ciidanka Somaliland hala dalka ha difaacaan, dadka rayidka Ciise ha la laayo. Hadal kale meesha ma yaalo. Waa Saylac aanu xoraysanno, Ciise aanu ka saarno. Afar midh baa ka jooga Ciise, waa haajiray, Etoobiya iyo Jabuuti buu joogaa, qoomiyad Canfar la yidhaahdaa buu isdiray, dagaal diyaar uma aha. Jaanis maantaynu ku leyna aynu galno. Nimankaas horta taasay ku tashadeen. Weliba nimanka Awdal State aaminsan weeye. Hadalkaa uu faahiyey halkaa kaa leeyeyna, wallaahi inaanu kelmad bayna kuu sheegin baan ku kelmad bawa Suldaan Dhawa hadduu ku dhawaaqa buu yidhi ma taageersani, laakiin hadduu tan igu wado waan taageersanaha. Xagaad markaa u boodi? Innaga waxayna waalaya golihii markaa waxaa waalaya nin xiiqsan oo Cabdiraxmaan Cirro shalayto mucaarad oo kursigaba bannaankaba kaga yaalay, hereyo uu meel ka soo tuuray baa laguu soo qaadanaya masalan, anna maanta intaasaan odhanaya waa ku jiqsiidii. Laakiin danta guud ee qaranka tan iyo deegaanka tan iyo markaynu beelaha Isaaqa nahnayba runta iskuma sheegno. War 34 sano ee Somaliland jirta, 34-kaa waxaad ii sheegtaa maanuu Ciise qori ka qaatay gobolkan galbeedka, goboladan galbeedka.
Waxaad ii sheegtaan 34-kaa sano Somaliland in badan ay ka jilicsanayd baa jirtay, maalin weerar iyo gaadmo ay soo qaadeen baan ii sheegay baan ku uri.
Qaadaan maba degaan ba, maxay qaadi? Meegaa degaba, maxay qaadaan?
War inaa way degaana inaan muudgal Ayaalow, inaadan muudgal, hadal baan wadanaa, muudgal.
Ma dhagaxaanta hub qaadaysa markaa?
Deegaanka haddaanay degnayn oo aanay joogin, dagaalaba kama dhaceen. Ma jimanba markaa Gedabirse la dagaaltamaya? Ila Gedabirse waa kan qaylinaya kule haddii Bakuura yahay
Haye, su-aal baad na weydiisay, waxaad nagu tiri guryo may qaateeno jabad may samaysteene.
War inaadan Su-aashaas ku qore war niyadda ninka qabada dee muudgal dee. Horta inaadan Gedabirse wuxuu la qaylinaya wax kale maaha.
Fiirkow, saasay u kulushahay markaad aamusi laadee dadka ka aamusi laaday, saasay dadka u dhibaysaa markaad yamyanta
Waqti inaad 20 daqiiq inaad ayaalow ma kulule, 20 daqiiqo ku dhawaada inaad hadlaysid.
Dee waaye haddaba dadka Sidaa uga aamus, aan ka aamusnay.
Dee bal muudgal waaye hadalka intaa
Waaye adna markaa ka aamus.
Intaa tiriya bal horta muudgal. Ilmaadareyaalow, meesha tan arrintaasa horta taala. Ma degaan iyo waa la dagaaltamaya laba isqabata maaha. War nimankanu degaankan yagaa leh afarta degme ee Awdal ilmaadaya waxaa la yidhi runta ragga ma dishee way ka naxisaa. Gobolka Awdal waa afar degmo. Degmo Ciise iyo Gadabirse iyo Cisaaqba waa iskugu yimaadaano, waa lagu haya. Isaaq iyo Ciise ka majority. Degmo waa Bakiyo, Ciise iyo Gadabirsaba waa iskugu yimaadaanoo Samaroon ba ka majority. Degmana waa Boorama, Samaroon ba ka majority. Degmana waa Saylaco, dee Ciise inaad ka majority. Tuulada ugu xigta iyo tuulada ka shishaysa waxaa la yidhi dowladdu indho quraanjay leedahay. Wasiirka arrimaha guduhu intuu halkaa soo fadhiisto ma idhaahdeen haddii Bakuri xuduudihii lagama soo tallaabin? Waa runtii, xuduudihii lagama soo tallaabin. Bini aadan iska daaya, wallahi bisad baan ka soo tallaabin. Waxaynu arki lahay ciidan Ciisaa oo isi soo duubaya, cajalada iskaga soo sawiraya baanu arki lahay. Sida nimankan ay u hadlayaan maalintii heshiiska mowla galay, qaabkaas iskaga soo duubi lahaayeen. Ugaas baa meel heble ka dhawaaqay. War inaadan hadduu ka dhawaaqay miyaad aragtay muuqaal lasoo duubayo? Kun baan arkay maalin baa inama yaryaroo jabhad sheeganayo madaniyo Boorame iska ururinayay. Saylac baa la tegayaa, maxaa lagu qanca? Su-aasha taale waa meesha wey. Saylac aynu tagno, hadduu Gadabirse Saylac dego, maxay Boorame uga lahaayeen Saylac aynu tagno? Eeg inaad meesha munaafaqad baa taala. War niman yahow, godob yaynaan qaadan.
In badan baa
Weliba nimankiinan halkan fadhiyee Habar Awale, Ciise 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 Ciisedaa leh. War meesha ugu badan ee dhaqaalihiin iyo ubucdiinu taalla waa Jabuuti. Run baynu isku sheegaynaa. Inaad nimankan ka baqdaan oo istiraadaan Ciise idiga shisheeye nimankaa ku muda oo iska jeediya nimanka tan, haddaad intaa istiraahdeen, niman yahow waa gaf. Allah u naxariista Ogaas Xasan Ayaalow Boobe Yuusuf Ducaale shalayto isagoo SNM hoos fadhiyey oo aan markhaati ka ahay. Marka inaad maanta godob qaadaan oo tidhaahdaan rayid meelaha lagu laayo oo ha lagu dabargooyo oo nimanka Awdal State inta ay wada afkooda ay ku leeyihiin qorigaa markaa halkaa ka soo jeediya, halka baan kusoo jeedinaya. War adeer, degma Laascanood.
Inoo soo gabagabee, safiirka.
Way kaa dhamaanaysaa, soo gabagabay, way kaa dhamaanaysaa.
Degma Laascanood degma Degma waarinkaadi adeer Ayaalow.
Dee maxaa ku kaadiyaa? Waqti baa anagabana loo qabtay.
Inoo soo gabagabee safiirka, ku hadhay.
Dee maanaaba dhameeyaba.
Hay.
Haddaad dhamaysa waa yeelka annaga waa naga dhigay.
Degma Degma Laascanoodba, degma Laascanoodba hubka darodooriga weynula dhacayna ilmadaryasaaqow galbeed iyo bariba oo laga dagaaltamaya. Hello tawfiiq, wabillahi tawfiiq. Dhulkuna dispute area laga
Way intaanan ayaa la siin ayaa la keer horsiin ninka Ciise Ankar Ankarow, soo dhawow, aragtidaada aad ku difaacaysa deegaankaaga siida.
War haa, waan idin salaamay dhammaantiin. Maxamed Axmedow, waxoogaa hadalka haddaan idinku kulayliyana muudkaa kasoo bixinaa.